Iyadoo maalimihii ugu dambeeyey degma ganacsiyeedka magaalada Togwajaale laga waday bannaynta master plan-ka sidii loogu samayn lahaa, ayaa weli waxaa socda howlgallada lagu bannaynayo waddooyinka xidhmay ee xaafadaha magaalada Wajaale. Waxaana maanta kormeer ku soo maray sida ay howluhu kala socdaan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Rashiid Xaaji Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdilaahi Balaag, maayar ku-xigeenka degmada Wajaale, xogayaha fulinta ee magaaladaasi. Waxayna mas-uuliyiintani ka warbixiyeen sida ay howluhu.
Wasiirka howlaha guud oo hogaaminayay guddidayadan oo isagu aan maalinna ka tegin, dhex joogay intaa annagu howlahii kale ee qaranka aanu haynaan intayada kale intooda badan oo aan babaxaynoonu ku noqnoqonaynay, laakiin wasiirka howlaha guud iyo guryeyntu maalinna kama uu bixin. Aad iyo aad si howlkarnimoa ayuu u dhex joogay. Waxa aanu mahad u celinaynaa oo aanu iyagana hambalyaynaynaa dadweynaha reer Togwajaale oo si wanaagsan u qaatay aragtidii muxuu ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, nala shaqeeyey, iyaga iyo maamulkooguba si wanaagsan sughaye garab taagay, nagula shaqeeyey hawshaa, nala garab garay. Dadka qaar ilaa hadda alaabtooda dibadday taallaa, raallay ku yihiin sidaa dadkaas. Waxa ay qaateen amarkii, waxay u tudheen oo is yidhaahdeen sidanaad tihiin si maaha, waayo wixii dee ka dhaca waynu ogsoonayn. Oodaha, jiingadaha, bacaha waxaa meesha yaalla waa wixii gubashadu meel loo maro oo biyihii xataa laga soo gaadhsiiyey ayaa muxuu ahaa aan jirin. Waxay nala qaateen inaanay ku wanaagsanayn magaaladu sidan ay tahay.
Haddaba u dirayaa dadweynaha reer Togwajaale laba qodob baan ka codsanayaa dadka reer Togwajaale. Qodobka koowaad, dhaganuglaanta iyo la shaqaynta xukuumadda inay halkaa ka sii wadaan. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, walaalayaal, xashiishka magaalada inoo dhex oolaya, roobkiina wuu bilaabmaye, nin walooba inta ku hor taalla iyo oodda ku hor taalla qof walooba qaad si waxqabadkeennu u muuqdo.
Town plan-kii si habsamile ayuu u socdaa. Saaka wafdigii ballaadhnaa ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo suldaanka gobolka, intuba waxaa la indheindheynayay waddooyinkii la banneeyey, quruxdii iyo bilicdii magaaladuna ee degmada Wajaalana wataa maanta soo baxday. Bulshaweynta degmada Wajaalana qamco furan bay ku soo dhoweeyeen. Waxa weeye aadna waxay ku faraxsan yihiin oy u mahad celinayaan shacbiga ku nool degmada Wajaale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ee uu ka mid yahay xildhibaanadu ka mid yihiin, suldaanku ka mid yahay, suldaanka guud ee gobolka. Aad baan ugu mahad celinaynaa habeen iyo maalinba sida ay danta ummadda ugu heegan yihiin ay ugu dhabar adeygayaan hawl kasta oo ka soo gaadha. Aad buu mahadsan yahay. Ee bulshada reer Wajaale 100% waa dad waddaniina, waa dal jecel, waa dad madaxdoodana jecel. Taa waxa maragu ah qof kasta wuxuu leeyahay ii calaamadii halkay waddadu maraysa aan furaya, ii calaamadii. Qof loogu imanayaa ma jiro. Marka calaamadu sidaa ugu dhacdo, qof waliba mitirka ka fur laydhaa wuu furaya.
Dib baad uga raysan doontaan waddala'aantii iyo dariiq xumadii iyo dhibtii iyo cidhiidhigii jiray. Nin walba inta u soo hadha ayuu maaragtay aad iyo aad ugu farxi doonaa. Town plan-kuna wax laga noqonaya maaha.
Dowladdana waxqabadka ay qabatay aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa.
Aad bay u soo dhaweynaysaa. Waddooyinkanna waanu u baahnayn. Waxaanan kaloon leeyahay waddooyinku si fiican bay u socdaan. Waddo maanta la soo dhaweynaya weeyaan oo la leeyahay isoo mariya aniga. Waxaan leeyahay waddooyinkan la banneeyey ee intaa leeg laga banneeyey dee ha la hagaajiyo.
Haddaanu nahay, anoo ku hadlay magaca dhalinyarta degmada Wajaale, waxaan soo dhoweynaa town plan-ka magaalada uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudan. Waxaanu haddaanu nahay dadweynaha Tog Wajaale, waxaanu u bixinay Muuse Rooble.
Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Togwajaale.
Town plan-ka magaalada Wajaale.